የልጄን ደም እንድታወጡልኝ የኢትዮጵያን ሕዝብ በሀገር ውስጥም በውጭም ያላችሁትን እየጠየቅኩኝ እስካሁን ከጎኔ ለቆማችሁ ሁሉ
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official.
Aniga sharcigii baa taaganahay. Qofkii la kufsaday sharcigu ka cararay. Qofkii yiri waa la kufsaday sharcigu ka cararay.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, maalin kale oo qurux badan dhammaan asxaabta. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Iska mashquul mashquul. Ciid mubaarak. Maalintii labaad ee ciidda waa 3 maalin. Waxaan rabaa kiiskii war degdega, kiiskii Anfac, gabadhii Roberta Calasow wiilkii ku eedeysay inuu kufsaday oo been naqday, fiidiyoyadii la keenay, gabadhii kaloo ayada u ekeeda Oromada oo lasoo ogaaday oo la keenay, aabeed xataa soo hadlay.
ከጎኔ ለቆማችሁ ሁሉ ከፍ ያለ ምስጋናን እያቀረብኩ አንዳንዶች
Ayaa booliska Kenya hadda ay qabteen Anfac, ay wareysanayaan kiiskii Anfac. Hadda waraysi ayaa u bilowday oo booliska Kenya kiiskii ayaa weji hor la yeeshay, maadaama gabadhani markii booliska ay soo waceen oo ay la hadleen oo loo sheegay in gabadhani la kufsaday Nairobi ay ku dulman tahay, wiilka kufsadayna Maraykan uu joogo, caalamkao dhan ay ka hadlaya.
Qofkii la kufsaday sharcigu ka cararay. Qofkii yiri waa la kufsaday sharcigu ka cararay. Ma dhibanaa sharciga tegi jiray mise waxaa sharciga tegi jiray dhibqabe?
Ayaa booliskii loo sheegay, booliskiyaa nambarkeeda la siiyey, booliskiyaa wacay. Gabadhan waxayba taagan tahayba, anigu wax dembiya ma qabo, 2023 ku ah. Okay, booliska haddaba waraysi dheer iyo ballamo badan ay usoo qabteen. Mardhow maxkamada lasoo taagayaa. Waxayna taagan yihiin booliska, haddii aadan dembi qabin oo kiiskana 2023-ka, 2 sano ka hor uu ahaa kufsiga, meeshuu ka dhacay inaysan Kenya ahayn, maxaa keenay hadda inaad baraha bulshada imaatid oo dad dacweysid oo qofkii adiga ku kufsaday aa sheegtid, aa qof dembi uusan lahayn aa saartid? Ayada isagalba waraysiyo iyo ballamo ayaa loo soo qabtay. Dad lagu kalsoon yahay u dhow dhowaan ii sheegay. Wixii ka soo baxana waa la arki doonaa. Ayadaaba hadeertaan halis ku jirto, ayadaaba baxar ku jirtaba, xabsi inay gasho ayay u dhowdahay. Ilan been bay sheegtay mogta. Dowladan oo dhisan oo wadankeeda la joogay waxay tiri waa la i kufsaday, wiil kaley dembi uusan lahayn dusha ka saartay. Waxaa dhinaca kale soo hadlay oo muuqaalka bilowgiis aad ku arkaysiin gabadhii Anfac u ekeed ee muuqaalkaas Anfacay soo baafisay lahayd.
Ma dhibanaa sharciga tegi jiray mise waxaa sharciga tegi jiray dhibqabe?
Muuqaalka Soomaalidoo dhan ka oysiiyey oo meel walba lala cararayay oo la yidhi Anfaca la kufsaday oo dadkii oo dhan ay la ooyeen oo loo kacay oo lacago badan loo aruuriyey, saas lacag $50,000 ku dhowaad la siiyey, ayaa gabadhii lahayd oo Oromada ahayd ayaaba la keenay. Aabaheed oo hadlayaa la keenay. Gabadha waxay ahayd gabar Oromo ah, nin fanaana ayay saaxiib la ahayd. Ninkii yaa ka shakiyey, niman kale uga shakiyey, ninkii ayaa dad ku adeegsaday, u adeegsaday, waa la kufsaday. Muuqaalkaasaa laga duubay, dabaqaana laga soo tuuray, gabadhii waa dhimatay. Marka Anfac waxay wax badsa wax beelay leedahay, ma maqash? Ayada dad dacwo isleed, laakiin ayada hadda beerta loo diray, maxkamadaa lasoo saari doonaa, meeshaana loogama hari doono.
Farxaan, dhibta adiga kugu dhacday noo sheeg. Farxaan, anaga dheheyso Farxaan kula dareen baa nahay, duubid waxba kaama gelin. Wixii adiga kugu dhacno reer Puntland baa nahay. Maxay maanta intaan meesha tahay reer Puntland baa nahay. Wixii adiga kugu dhacay waa noo sheegi kartaa, waa noo sharxi kartaa, cidnada wax kuma sheegi kartaa. Anaa isaga iyo hooyadiisii daafuurta dhashay hoos hayaniyo waa hadli kartaa niyo.
Niyo, aan horta kuu sheegaya niyo, maqlaysaa?
Waa maqlay.
Anigana been kuma sheegaya sax. Ani ma raba inaan sii xata hadlo, laakiin aniga waxa idinka idin sheegi lahaa Ilaaha u sheegtay, Ilaaha yacni jooga. Marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa, mise Cismaan Maxamuud, mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa, mise haddaan Hawiye, yacni Abgaal iyo Habar Gidir ahaan lahaa, laakiin sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogta leema dhihi fuustaan ugu soo riixday. War ani see fuusta ugu riixaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii, familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyooday, hoose ku dhintay, lagu aaso, ku duugan, ma fahmaysaa? Marka brotherkaygii, xag Allay taalla cadaaladda. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrinkaasna.
Yani waxaa soo cusbeynaysiiyey Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar asoo ka hadlaya dadkii soo duubeen, dadkii mooshiini iyo waxaas igu soo dhaheen leefkii. Marka anoo leef isaga jiraa layiri arrinka gabadhi ka hadal, arrinkii gabadha marka ma ka hadli kariya iri, laakiin gabadha tan ku dhacday ti anay ugu dhacdo kale waay, walaalkayaan u waayay ani cadaalad. Marka waxaan iri saaxiib kor ugu baxa wixii marka dadka duuduubeen oo
Maya, Farxaan, maya, hawshaada hadda saaxiib raadinaya iyo Jabrana anaa la hadlaya. Sooma garan iyo wixii aad leedahay saaxiibaan waxba indhaa la iska qari maayo. Jabrana leefka u shargalayay saaxiib maca horta waxaan kuu sheegayaa waagii ilmaha wiilka meydkiisa xaggee ka hesheen? Xaafadda ka hesheen? Dhakhtar ma geysan? Mala baaray? Jeekinka iyo fahansi waa nin saaxiibka to wax walba ina ay sheegtaa wax walba qof bilaadanka wixii aad qarsato saaxiib berri kama ku qoriya. Waxaad maanta haddeer muuqaala arkay hal hal milyan baa dad baa soo duuduubay. Adig mid baa muuqaal baa arkay nin Soomaali qof miyaa soo dhigay, wuxuu yaalay 7 saac buu yaalay, waxaad loo saartay 70,000 baa loo saartay muuqaalada. Maanta qof walba social media ku jiro muuqaalada dhan waa arkaya, waxna ma qarsoona soma. Wixii aad saaxiib gar leedahay maanta xilliga lagu jiro xaqaaga raadsanaysaa. Reality marka laga hadlo xilliga lagu jiro saaxiib maca maanta indhaha las qaban maayo. Wixii aad leedahay, wixii saaxiib khalad kaa galay, wixii dhib kaa gashay, saaxiib macan xaq ba u leedihiin. Dad reer Puntland aad tihiin, xaq wixii idiga maqan waa la raadinayaa. Xaqna gar wixii dad dareed ugu sameeyana sharciga Ilaahay baa hormaraya idinkoo taagana ujeeda.
Saaxib, iyo runtii lasoo sheegaa fiican. Dhalinyarada Puntland joogta raggoodii yani horwadeenka u ahaa ee media u joogay horta waa idinka inay Jabro leeyihiin. Jabra aniga leefka marka liisoo duubay uu leeyahay yani annagaa fuusta nagu soo riixaysaa, hooyaday meesha ku caya, aabahaygu ku caya, waa raaligeliye meesha ka raaligeliye. Okay, aan ku yiri brother sax haddaan reerka aan sumcad daro u keenay, sorry brother, waa ka aamusay, raalli ahaw. Fahamsa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Macnaha ninka walaalkii la fuulay oo saqiir ah oo meydkiisa jawaan lagu soo riday ayaa hooyadiis iyo aabbihii inta la cayaa la yidhi raaligelina bixi. Bal Ilaah baa
Daahir, midaa ku raac.
Uu weliba leeyahay waa raali gareey ka waran.
Daahir, midaan ku raacinaa. Walaalkii asaga ka weyn maanta dagaalkii Daacish ku dhaawacmay, ninkaa ninkii ka weynaa Etoobiya dhaawac ku yahay, Etoobiya yaalla oo la daaweynaya, wuxuuna u dhaawacmay Puntland.
Maya.
Markuu waa jecel ilaah la yaabina.
Cunugaa saqiirka ahee la fuulay soo Jabro u dhihi karaa ninkii hadduu ka hadlay hooyadaas aabbihi intuu caayo soo dhihi karaa raaligelin bixi? Arrintan yaa laga aamus.
Aniga marka aniga Marka ani maya, waa la keenaa, waa la keenaa.
Daahir, waxaan qabaa ninkaas in la keeno meesha.
Aniga waa ila yaabaysaa marka waxyaabaha aan arkan soo dhegaystay. Wariyo islaamnimo ma aha. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay ninkani labadaa nin Khaalid Mulla iyo Jabra horta baraha bulshada jooga, ninkan wax ka qaadayaanna hadday awood lihiin waa lala jooga, ama majeertanimaha loogu soo heliyo ama soomaalinimaha loogu soo heliyo, laakiin waa akhasunasin. Midna waa idin sheegaya caawo, qabiil kasta Soomaaliyeed dadka ku jira kurtumada ah ayagaa ugu xun. Qabiil kasta qabiilka ugu yara kurtunka maarad, wallaahi iyo bilaahi ayagaa ugu xun. Caawa meel ay qoran arrintaa, qabiil kasta Soomaali ninka kurtunka ugu xun.
Kuwa bakooradda lagu salaamay adduunka ugu daran, kuwa bakooradda lagu salaamo ayaa adduunka ugu daran.
Miyaa la oran karin de adigaa isku tuubaraacaya laftigaagu, adaa isku tuubaraacaya.
Aniga Samiir Seego anu niga juuraan baanay. Haddaad majeerteen u hadasho aan saaran tahay.
Hadda ajuuraan, hadda Dhegeyso.
Fiiri, dhegeyso. Waa ku jawaabaya, dhegeyso. Aniga ajuuraan baan ahay, haddaa majeerteennimo u hadashana kaa laa dheerisanay. Niyo adduunkan tiri waxba tari mayso, tayaa wax tarayso. Taariikhdan waa maguuraan, waa qoran tahay. Taariikhdan uguma gaartid markii Soomaaliya aad ka hadasho waxaa imaanaysaa mataqaanaaye.
Waxa qabiil ha u bedelina.
1963.
Qabiil ha u bedelina.
Marka haddaa fiiri.
Waxaan waxaa sameeyey hadda la haysto ma Jibraa la
Anigu siyaada waxa siyaada waxa
Warro adiga adiga haddaa tahay, warro adiga haddaa tahay
haystaa?
Mawduuca noo soo celiye, bal mawduuca noo soo celiye.
fiiri. Anigo
Aniga ceeb igu ah inaan hadda ugu jawaabo
Samiiro, Samiir iyo Say No More.
Ora dhegeyso, dhegeyso.
Samiir iyo Say No More. Mawduuca noo soo celiye.
Aan ka wada hadalnaba taas waa ceebba, xaasha lilaahi, ma garata.
Samiro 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 Samiro, Samiro, dhegeyso. Horta caqligaada iyo IQ adiga mataqaanaa ilmaha yariiska 12 jirku la mid yahay. Ninkii hadda waxaa tee dhahay keeskan kama dhacay dhanka Galmudug buu ka dhacay. Hadduu dhanka Galmudug ka dhacay, maxaa Puntland keenay maxkamadeeda? Caqligaada baleeg inaa ilmo tahay, maxaa Galmudug loo geyn waaya? Inaan kula sheekaysta rabtaa marka.
Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso.
Caqligaada dhegeyso, IQ-gaada dhegeyso, aan kuu baga dhegeyso, aan kuu baga dhegeyso. IQ-gaada marka waa very low. Hadduu ka dhacay dhanka mataqaanaa Galmudug, Galmudug baa la geyn lahaa. Waa very simple, ayaga iska riixi lahaa. Haddii Puntland la keenay, dhanka Puntland buu ka dhacay. Laakiin ka rogoo laba saar. Anigu qabiilna ka hadli maayo, waxna ka hadli maayo. Ragga wax sameeye waxaan ka hadlaya waad fahmi kartaa niyo.
Maya, laakiin Arrintaas say ku dhici kartaa in la yidhaahdo Jabra maxaa ka galay cunug saqiira oo la kufsaday?
Okay,
See buu ku dhihi karaa hooyadaa iyo aabi intuu caayo raaligelin qasabaan ku bixiyu leeyahay ninkan, raaligelin baa siiyo wuli gabadha?
Horta
Horta waa maqlaysaa.
Cunuga marka yaa qoryo u kaadiye.
Hadalka qaybsana dee.
Okay, Dairow. Dairow.
Waa la dhimanaya.
Ma ka jawaabi karaa hadalkiisa?
War wallahi waa la dhimanaya.
Say no more, hadalkiisa ma ka jawaabi karaa?
Okay, Cunugan ma Puntland baa kufsatay mise Jabraa kufsatay?
Maya, waxay ka jawaabtaa hadalkii ninka.
Yaa kufsaday cunuga?
Inaad dhegeyso, inaad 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 yar cunuga
Qabiilka intaa naga dhaaftaan. Wiilkan yaa kufsaday? Ma Puntland baa kufsatay?
Niyo horta Puntland dhexdeeda lagu kufsaday.
Ma Majeerteen baa kufsaday?
Annagaa warramayna, noo gala muudka. Horta niyo ninkan waa
Hulka
Sii daa hulka uu iga adkee meega, sii daa.
arkaysaa hadda. Niyo maslaxana soo qabto official.
Haye, hulku dhaaf ku soco.
Horta niyo ninkan waay muudka galbal dee mudugo.
Inaad su-aasha ka jawaabo bal waaye. Ku soco inaad.
Ha, waxbaa ka hoos qaylinaya.
Timadaa ka hadli kartaa, saa doonta u doobin kartaa. Puntlander baa tahay, xaq baa u leedahay walaalka xaqiisa inaa ka hadasho. Hadduu walaalkaa xataa degmo kale uu ka deganaana, Puntland adaa ku noola, adaa leh, adaa ka dhashay. Hadal sidaa doontaa u hadli kartaa. Cadaalad baa waaye baa tiri soo maa social mediaha haddii xataa lagu qaban waayo, xaq baa u leedahay inaad timaado imow saara ku hadal.
Aniga fiiri day, abtigay marka fiidiyowga laga duubay, abtigay uu dhahay dowladda Puntland yani ka rabnaa cadaalad, oo aniga hooyaday ay ooynayso, walaalahay ooynayeen, dadkii dhan ooynayeen. Galmudug waa degnaa markaas aniga Galmudug waa
Dhegeyso maya.
Farxaan rabshada doorto, rabsha hadal.
Sug, qaadmul waa ka dhigsan.
Farxaan, may maqlaysaa inaad
Ku maqlaaya.
Inaad rabto miidiyaha annaga u jeedno, yani u joogno Puntland, haddii xaq kaa maqan yahay inaad cid ku duudsinaysa male. Waxaa samaysaa bal nambarkaaga ii soo qor.
Maqal.
Private baan wada hadlayna.
Waa kan caddaynta, fiiri.
Okay.
Ha.
Hadda message baan kuu soo diray, qolkan hadda ka dego isla hadda.
Maqal, maqal.
Haddan kusoo wacaya.
Maqla, Ilaah baa Soomaalida ku dhaariye. Waxaa leedihin Daahir Caaso muxuu qof uga hadlaa arrintan? Ka warrama.
Inaa message kuu soo qoray ii soo qor.
War Amar buu siinaya, amar deg buu leeyahay. Waxaasaa noo taageeraysaa marka. Deg buu leeyahay amar inuu siiyo. Anu qaali hadmaa laga badaa meesha amar ma isiin karaa nin kale? Niman ay juuraan mila hadli karaa, mila degi karaa.
Okay, wiilkan wixii dhibaatada u geystay miyaa la raadinayaa mise dadkan social media baa haysataan idinku? Yaa la
Mudugo, waxaa la raadinayaa dadkii dhibaatada u geystay. Warka waa intaa.
Hadde waaye Jabre iyo maxaa laga rabaa waxaan dadkan kale raadsada haddaa rabtaa.
Dhegayso, yaa kiiska jooji baa lagu maqlay.
Yaase kufsaday wiilka?
Amarka maqlaysi, dhagaha maa laadihiin? Amarka maqlaysi uu bixinayo. Kiiska hala joojiyaa la yidhi. Fiiri, waa cunug yar oo saqiir ah oo 12 jir ah oo la kufsaday oo saddex intaasoo dhinta fuushay ya oo lagu dul marqaamay.
Daahirow, yaa fuulay? Yaa fuulay? Yaa fuulay? Majeerteen miyaa cunuga fuulay horta? Yaase kufsaday? Xaggee u socotaan horta? Waad ku wareeraya Jabre iyo Balaaye iyo Puntland iyo Majeerteen iyo wiilna bal idinku meel isugu keena.
Hadda wixii markaa falanqaynaad fahmi mudugo maahan.
Haye, bal u dhaaf wiilka inaad sharax.
Wixii horta dhegeyso oo dhagaha hamar noo fur.
Walaalkaa oo dhiig iyo oo walaalkaada oo kula dhasho oo uur hooyo iskala soo baxdeen, wixii ku dhacay haddaa maanta ka aamusay, dee waxaa ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo leh, adoo raganimo sankasaa u taagaa inaad dhimataa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd iyo.
Waa maqlaysaa, dadku isku mid maaha. Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantiin, dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waa la duubayaa. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay, barnaamijka dhanba iskaba xira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May, Farxaan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqo kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta wadaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin, in adeer inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabto adoo ka tirsan oo ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay waxun dhirtaadii. Niyow, kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo, in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codkaygu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer bisrabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusaya, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrinta Kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Waa doqon ba doolkii ka aamuso.
Ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoosanayo, bes wayba dhamaatayba.
Hadda waxaan dhahda ma garanayo.
Daahiro, ninkan wuu baqayaa.
Okay, hulka ku soco, hulka inaad hulka ku dhaafo bal waxyar.
Dhiiba marka waayahay.
Haye, hulka ku soco, Osilna soo qabto.
Horta niyow ninkan horta markii hore saa u malaynaynay iyo hadda baashu meesha marayso laba farqi baa u kala dhexaysa. Ninku waa nin saa'id u baqayo, waa arkaysaan.
Mudugal mudgal waxbaa kaa daba qaylinaya.
Aasaa halkan Ku dhahay hadal dambe iyo wax sax ma horta iyo wixii
Ninku u kaa Dahar Calasow, intaasaan falanqeynaynaa, muud noo yar saarow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adduunyada dulmiyaa ka jira.
Bal Harsho waaya, bal hadda ku ogaanaynaa Harsho hadda hadal.
May bal Haarishu dhaafa, Haarishu
Harsho.
Daaro cod u kaadi waxyar.
War waan wada salaamaya dhawaad.
Soo dhow.
Salaamula Daar Cabdulla Cali Soroblagaadale, maxaa jira macnaha, maxaa cusub?
Soo dhow.
Bal adigu muud noo
Kiis baa cusube.
Adeer, waa la qabsanaysaa Ozilo muud.
Bal waxaan rabaa Harsho, bal hadda iyo hadda hadalkaada ogaane, bal hadda hadal marka hadda ilaa waxaan aragna waa maqashay, waxaa maqalana waa maqashay.
Horta niyo ninkan waad arkayseen inuu yiri Ilaahay baan anugu tala saartay, wixii aan qababa Ilaahay baan u dhiibtay buu yiri, wixii aan caban lahaa iyo wixii aan dadka usoo gudbin lahaaba inaan laqabaan Ilaahay u dhiibtay uu gudbistay. Waxay taasi keenaysaa inuu baqayo, cabsi fara badan. Wuxuu yidhi xataa kiiskan waan kasoo gudbay, meesha family baan ku leeyay, ma hadli karuu yidhi. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa ninkan in mataqaanaa blackmail caadiya lagu haysto, uuna hadli karin, walaalkiis iyo dee wixii loo geystay iyo dhibaatadiisa inuuna soo gudbin karin. Hadduu soo gudbiyana intan iyo in ka badan inay ku dhacayso. Hadda waad arkaysa Khaalid Mulla markuu meesha soo koray wuxuu yidhi ka deg meesha. Ninku ma minaadeerkiisba, ma walaalkiisba, ma hooyadiis baa dhashay? Suu ku amri karaa nin mataqaana asagu baraha miidiyaad inuu iskeenay, wuxuu doona ka dhex sameeyo oo la yaqaano? Xaqu ma laha inuu amruu mataqaanaa ka deg yidhaahdo meesha. Taas waxay ku tusaysaa inuu weli yacni nin uu ku amar taagleynayo hoostiisa joogo inuu yahay weli, inuu na tusay annaga xataa waa isagana dareensiinaya. Taasi waa mid. Tan labaad, cunugan xuna Jabrey dhahaan autismka qabo, dhararka daadanayo markuu qolka usoo furto, kaasi muxuu ninkan hooyadiis ku aayay? Qofka bini'aadanka inaad jaa'ifaysatid maahan, asagoo dhibaatadiisa soo gudbiyey inaad cunuqabatayso damcadid inaad caburisidna maahan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kiiska ninkan kiiskiisa Soomaali ha garab istaagto. Waa midda koowaad. Waa midda labaadoo maxkamaddu dee ninkaa hooyadiisa aabihiisa hala baxsato. Bal xaqiiqatan wuxuu yidhi waalidkaygii baa meesha ku indhabeelay, qaar baa ku baaba oo ku dhintay buu yidhi. Meesha wax badan baan dhex taagnaa Boosaaso. De waxaan iyo waxyaabo ka badanna waa jiraan meesha, waa ka jiraan baan maranaya oo saan oo kale dad aan hadli karin baa jira, kanuuba hadli karaaye. Marka aan waxaan dhihi lahaa maxkamaddu dad fara badan hadday caawisay Farxaan Fashion ha la caawiyo awow jareerkaasaa.
Farxaan anaga inaan hooyadii usoo rarno anaa sheega, dhegeyso, loo tuugsan maayo.
oo Soomaalinimo u
Farxaan anaa bixinaya hadduu rabo inuu hooyadii. Horta wax kastoo samaynayn waxaa la rabaa hebel ku xumay iyo hebel caay lama rabo. Waxaa la rabaa waxa aad samaynaysa Ilaahay dartiina u samayso. Maanta aniga anoo qabiila ku dhex nool, haddii walaalkay 12 jir la kubsan lahaa, wixii aan dareemi lahaa Farxaan dareemaya. Ninkan wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaan ahaan lahaa Majeerteen Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, ama aan ahaan lahay Hawiye, waxaan iguma dhacdeen, laakiin jareer baan ahay buu ninkaan markuu hadlaya, jareer baan ahay buu, dhibka intaasuu ii soo gaaray wuri. Waxa weeye marka lama rabo tubaraac iyo ku-xumeyn lama rabe. Waxaa la rabaa wixii aan ninkaan inaan u hiilino, xaq aan ugu hiilino. Waxaan rabaa baliis ninkaas yaan xitaa meel la saarin. Horta waalidkiis aan soo raro, carruurtiisa aan soo raro, laqarashkana aniga aan bixiyo. Hadalkaas macadi anoo qof wax u weydiin, hadday shan ku baxayso iyo hadday laba ku baxayso aan soo raro, weliba gudhulka ay degayaan anaa siinaya Daarsalaam aan dejinaya.
Waa cad yahay warkaas.
Oo WhatsAppna aad kala hadashid adoon public
toos.
WhatsAppna aan kala hadlo.
Harsha waxaan dhahaa.
Ninkaas aan ka soo rarno meesha uu
Hal erayaan dhahaa waqsina Simirsago. Daahir Calasow, Cumar Washington lambarkiisa ma haysaa?
Waa hayaa, waa iga qaban waaye.
Asaga okay, dhib male, asaga keenayo. Midda kale saaxiibkay Samirow, inaad anugu qabiilna ma haysano, waxna ma haysano. Jawaabta hadda aad dhehaysan waa lagu siiya umalaynaya. Hore u soco marka wixii waa maqlaysay.
Maya, hal mid baan rabaa inaan ii sheego, hal mid, hal mid.
Ku soco.
Horta niyow Daar Calasow waxaa ka dhigaysaa ninkan meel amniga inuusan joogin ama waddan safe ah. Niyow ninkan waddan waa nin reer Puntlander ah. Puntlandna cidna kama xigto. Dhalinyaro yar oo aaladan soo gasha oo TikTokan dee afkooda ayaga iskale waxay rabaan bayna sheegi karaan. Dee reer Puntlandna ma matalaan, meesha kuma matalaan. Adiga ha ka dhigin ninkan in maaragtay dee reer Puntland dhan ay maaragtay ay u dhaarteen ama ay rabaan inay dhibaateeyaan. Ha ka dhigin baash laftirkaaga, baash inaa quruxsid baa qurux badan. Ninkan cid dhibaateyn karta male. Ninkan kiiskiisa iyo dhibaatada walaalkiis loo geystay inaadar haddii laga gardaran yahay, meeshaan waddanku dowlad buu leeyahay, cadaalad baa ka jirta. Meel bilaa cadaalada ma joogo, meel bilaa dowladda ma joogo. Saa u hadlasaanna waa khalad.
Marka niyow ninkan dee haddii maaragtay arrintaas ee maaragtay cadaalad ay ka jirto, dee ninkan waa qof walba oo Soomaaliya dee ninkan maaragtay maxaa la dhahaa uu taageeraya, ma garat, oo dee cadaaladiisa loo dhicinaya iyo xaqiisa. Marka baasha ha ka dhigin meesha inaysan xaq ka jirin, ha dhihin anigaa hadda kaxaynaya waddankaasaa geenaya. Marka Daahirow, hadalka hadda aad saa u dhehaysid inaad si wanaagsan oo qurux badan Marka
Samiro, Samiro, adaa ku watee arrintu xagee ka dhacda? Magaalada ka dhacda?
Gaalkacay ka dhacday.
Ah, ku socda waaya.
Waaya, ani marka sheekaan idin hayaa, dhegeysta. Marka niyow lama rabo, moogtahay, hadal badan oon waxqabad lahayn lama rabo. Ninkaas raggaa Ilaahay baan cadaalad ka sugayo, si hadal weyn buu ku hadlay. Aniga dharka rag iyo caayo kamid yahay, laakiin anigu uma haysto qof iyo caayo iyo cuqdad iyo laangaabnimo iguma jirto. Meeshan waa iska social media, waa la xaraabaystaa. Ninkaasi wuxuu la safnaay dadka uu la dego uu kusoo dhex dhashay oo majeerteenka uu la safnaay. Haddana aniga ma rabo in sheekada qabiil iyo laga dhigo. Dadka waa arkaa in qabiil ka dhigaya, laakiin qabiil ma aha. Ninkan iyadoo aan riski la gelin, wuxuu u baahan yahay ninkan iyo qoyskiisa in la caawiyo. Ninkan meeshu jooga ka soo cararay. Ninkan haddana wuxuu u baqayaa waa waalidkii. Ninkan carar waa kaasa, rag waaweyn meesha saaraan nahay. Ninkan lacagta qarashkana ardayda kasoo baxayaan, booska ay degayaan anaa siinaya, jiingada u dhisa. Idinkoo rag isku qore, jiingada uga dhisa. Dhul qaaliyaa siinaya oo dejinaynay, jiingada u dhisa oo meesha
Hobyo miyaa ka siinaysaa Dhulka ma Hobyaa ka siinaysaa?
Anaa kaa ballan qaaday. Daahir, anaa jiingada dhisay.
Xagee Daaro ka siinaysaa?
Waxaan ka siinaya Muqdisho, waxaan ka siinaya tabeelaha Sheekh Ibraahim ama Daarusalaam meesha.
Jiingada anaa dhisay.